Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniin culus oo ku socota shirkadaha diyaaradaha rayidka ah ee ku duulaya hawada waddanka Kenya si ay uga digtoonaadaan weerarada suurtagalka ah ee kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay hay-adda duulista hawada Maraykanka ee FAA ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weli haystaan hub xooggan oo awood u leh in ay ku beegsadaan diyaaradaha joogga hoose ku duulaya, gaar ahaana xilliyada duulista iyo degidda. Digniinta Maraykanku waxay sii kordhinaysaa walaaca shirkadaha duulimaadyada oo horeyba usii wajahay khasaare maaliyadeed oo ballaaran oo ay sabab u tahay xanibaadaha safarka si loo xakameeyo faafidda caabuqa daran ee COVID-19. Warbixintu waxa ay sheegtay in khatarta ugu badan ay ka jirto marinka duulista ee isku xiriiriya waqooyi bari ee dalka Kenya iyo Soomaaliya, halkaa aan laga saarin marinada isaga kala goosha Nairobi iyo wadamada bariga fog sida Dubai, Indiya iyo China. Kooxda Al-Shabaab ayaa hore u muujisay awoodeeda iyo ujeedkeeda ku aadan fulinta weerarada ka dhanka ah ciidamada ammaanka Kenya, dadka rayidka ah iyo danaha reer galbeedka ee waddankaasi, gaar ahaana soohdinta bari ee Kenya la wadaagto Soomaaliya. FAA ayaa sanad ka hor sheegtay in weerarkii 5-tii Janawari ee 2020-kii ay Al-Shabaab ku qaadeen Camp Simba oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanku ay ku burburiyeen diyaarado badan, taasoo muujinaysa beegsigooda ku aadan waaxda duulista. Maraykanku waxa uu hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay haystaan ama ay heli karaan hub kala duwan oo ay ku beegsadaan duulimaadyada, gaar ahaana gantaalada iyo hubka lidka diyaaradaha oo uu ku jiro qoriga loo yaqaano Man Portable. Gudaha Soomaaliya, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weeraro ku qaaday diyaarado rayid ah, waxaana weeraradaasi ka mid ahaa duqeyn toos ah oo ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo qaar ka mid a garoomo ku yaala gobolada dalka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa sanad ka hor amar ku bixiyey in ciidamada Maraykanka laga saaro Soomaaliya, kuwaas oo Pentagonku uu xaqiijiyey in ay saldhigteen dalal kale oo ka tirsan Bariga Afrika si ay usii wadaan duqeynta ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Faraca Alqaacida ee Soomaaliya ee Al-Shabaab waxa ay horey si cad u sheegtay inay qaadayso weeraro ay uga aargoosanayso howlgallada ka dhanka ah dowladda Kenya oo ay ka wado gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ay ku fuliyaan magaca howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Dhinaca kalena, guddiga doorashada heer maamul goboleed ee Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay jadwalka qabashada doorashada 11 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne. Isniinta soo socota oo ku beegan 7-da bishan ayaa la diiwaan gelin doonaa musharaxiinta 11-ka kursi, halka 8-da ilaa 9-ka bisha oo Talaado iyo Arbaco ku astaysanna ay doorashada kuraastaasi ka dhici doonto xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Kuraasta maanta la shaaciyey waxaa ku jira kuraasta ugu miisaanka culus kuwa yaala Hiiraan, sida Hoob 63 oo ku fadhiyey Cabdulaahi Goodax Barre, Hoob 004 Cabdirasaaq Jindi, Hoob 11 wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar iyo Hoob 30 Daahir Amiin Jeesow. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa sidoo kale qayb ka ah musharaxiinta kuraasta raadinaysa ee ku sugan Beledweyne. Sambaloolshe wuxuu si weyn kaga soo horjeeday Farmaajo in muddo ahi. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo muddo ku sugan Beledweyne ayaa soo saaray xubno badan oo mucaarad ah, hase yeeshee ku daaban madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiga caanka ah ee Cosoble oo ay isku heeb yihiin Cali Guudlaawe. 8 ka mid a 11-ka kursi ee wakhtiga doorashadooda lasoo dhejiyey waxaa le beesha Xawaadleh oo muddo Guudlaawe markaasi u diidanayd tegitaanka magaalada Beledweyne ka hor inta uusan xoog ku geynin Fahad Yaasiin oo kursi baarlamaan ka soo boobay magaaladaasi. Dhinaca kalena, 24-kii bishii Februari ee sanadkan 2022-ka Ruushka ayaa duulaan dhan walba ah waxa uu ku qaaday Ukraine. Weerarkan uu doonayo inuu guud ahaan kula wareego dalkaasi ayaa lagu sheegay midkii ugu cuslaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Dalalka Maraykanka iyo Yurub ayaa kasoo horjeestay gardarada Ruushka uu ku burburinayo dal kale oo madax bannaan, iyaga oo cunaqabateyn saaray Moscow. Waxaana la rabaa in arrinta la geeyo Jimciyadda Qaramada Midoobay si dunida oo dhan ay meel uga soo wada jeesato. Haddaba su-aasha ay Soomaalida isweydiinayaan ayaa ah: muxuu noqon karaa mowqifka Soomaaliya haddii arrintan Ruushka iyo Ukraine la keeno Jamciyadda Qaramada Midoobay? Waxa ay markaasi hordhigtay aqoon-yahano ku takhasusay sharciga, xidhiirka caalamiga iyo diblomaasiyadda.
Brofesor Xasan Sheekh Cali oo PhD ka haysta xiriirka caalamiga ah oo aan wax ka weydiinay mowqifka ay tahay in Soomaaliya ay ka qaadato haddii arrinta Ruushka iyo Ukraine la keeno jamciyadda UN-ka, waxa uu leeyahay Soomaaliya waa inay cambaarayso Moscow, isaga oo intaasi raaciyey: Soomaaliya waa inay si adag u diido duulaanka qaawan ee Ruushku ku soo qaaday dalka Ukraine, sababtoo ah dalka Ruushku wuxuu si cad u jebiyay dastuurka Qaramada Midoobay qodobkiisa koowaad, kaasoo dhigaya dalalka xubnaha ka ah waa in ay ka reebtoonaadaan xiriirkooda caalamiga ah in ay isku adeegsadaan cagajuglayn, adeegsi awood, taasoo markaasi khatar gelinaysa badqabka dunida, khatarna ku ah madax bannaani dal oo ah markaasi waddo kale oo ka hor imaanaysa hadafka loo aasaasay Qaramada Midoobay, ayuu yidhi. Abukaati Cabdiwaaxid oo isna markaasi ah falaqeeyo xagga siyaasadda oo arrinta mowqifka Soomaaliya ay ka qaadan karto aan wax ka weydiinay ayaa waxa uu ku jawaabay: Xaaladda aan ku sugannahay noo saamixi mayso in sida reer galbeedku rabaan si ka duwan aynu u codayno. Caloosheenna ayay ku jiraan, codkeennuna dhan waxtar uma lahan. Abukaate Yuusuf Cabdi Faarax oo arrintan markaasi aan isna ka waraysanay ayaa waxa uu ku jawaabay: Arrinta ay isku haystaan Ruushka iyo Ukraine waa mid amni. Markii uu Ruushku la heshiiyey Kuuba oo gantaalada riddada dheer la dhigay xadka Kuuba, Maraykanku waa uu qeyliyey, caalamka oo dhan ayaanu u hiiliyey, gantaaladii meesha waa laga qaaday. Kiiskaasi waa midkaas oo kale oo Ruushka waxa uu diidan yahay in Ukraine ay ku biirto NATO oo uu ku arko xadkiisa oo gantaallo yaalaan, marka amnigiisa ayuu fiiriyey. Mar uu ka hadlay Abukaata Yuusuf Cabdi Faarax mowqifka laga filan karo Soomaaliya, waxa uu yidhi: Arrinta labadaasi dal waxaa la geeyay Golaha Ammaanka ee UN-ka. Ruushku waxa uu soo saaray codka qayaxan, halka Indiya iyo Imaaraadku ka aamuseen. Marka haddii kiiska la keeno Jamciyadda Qaramada Midoobay, waa in Soomaaliya isaga aamusto ugu yaraan oo ay qaadato mowqif dhexdhexaad ah, waayo dhibaatadaas waa mid u taala dalalka waaweyn. Taageerada wax maslaxad ah oo noogu jiro ma leh. Haddii aan Ruushka taageerno, caalamka reer galbeedka oo dhan ayaa naga xumaanaya. Waa falcelin xun. Waxaa nahay dal ciidamo ajnabi ah joogaan oo taageero kale ka helaya reer galbeedka. Sabab aan Ukraine u taageernana ma jirto, ayuu yidhi Abukaate Yuusuf Cabdi Faarax. Ugu dambeyntiina, ciidamada badda ee Ukraine ayaa sheegay in ay nool yihiin 13 ka mid ah ciidamada dalkaasi oo horaan la sheegay in la dilay xilli ay difaacayeen jasiiradda Ismiyi ama jasiiradda Maska maalintii ugu horreysay ee duulaanka Raashiya. Kadib markii ciidamada Ruushku ay qabsadeen jasiiradda, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski wuxuu horaan sheegay in ciidamadan difaacay jasiiradda Maska ee la dilay la siin doono bilada la siiyo dadka halyeeyada ahi. Kadib markii uu si weyn u baahay codka laga soo duubay ciidamadii Ukraine ee ku sugnaa jasiiradda Maska, shacabka Ukraine ayaa si weyn u hadalhayay arrintaani, waxayna dadku xusayeen ciidamada Ukraine uga dhintay halkaasi iyaga oo soo dhigaya sawiradooda. Madaxweyne Volodymyr Zelenski wuxuu xilligaasi sheegay in ilaaladii jasiiradda Maska ay intaa tabartooda ah si geesinimo leh u difaaceen jasiiradda. Raashiya waxay xilligaasi sheegtay in ciidamadii Ukraine ee ku sugnaa jasiiradda ay isi soo dhiibeen. Qoraal ay ciidamada badda Ukraine soo dhigeen barta Facebook ayaa lagu yidhi: Walaalaheenii hubaysnaa way nool yihiin, xaaladooduna way wanaagsan tahay. Ciidamada ilaalada xuduudaha iyo kuwa badda jasiiradda laba jeer ayay si geesinimo leh isaga caabiyeen weerarada gumaysiga Raashiya, laakiin ma aysan awoodin in ay sii wadaan dagaalka, sababtoo ah waxaa ka dhammaatay rasaastii, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay ciidamada badda Ukraine. Ciidamada Ukraine waxay hadalkooda sii raaciyeen: Raashiya waxay gebi ahaanba burburisay dhammaan kaabayaasha magaalada sida wadooyinka, anteenooyinka iyo isgaarsiinta. Ciidamada badda ee Ukraine ayaa ku eedeeyey ciidamada Raashiya in ay si sharci darraha u xireen shaqaalihii la socday markab dad rayid ah siday, kuwaasoo loo diray in gurmad bani-aadanimo ay halkaasi kasoo fuliyaan. Waxay sidoo kale xireen laba wadaad oo markabka saarnaa kadib weerarka. Qabashada sharci darrada ah ee lagu haysto markab siday dad rayid ah oo aan dagaal ku jirin oo aan fulin wax howlgal ah waa arrin xadgudub ku ah xeerarka iyo sharciga caalamiga ah ee bani-aadanimada, ayay ka digeen ciidamada dalka Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Raashiya ayaa shaaciyay Jimcihii in 82 askari oo u dhashay dalka Ukraine ay hubkooda dhigeen oo ay si iskooda isu dhiibeen.
Jasiiradda Isminya, isaga oo carabka aan ku dhifanin in markab dagaal ee Raashiya uu geystay wax weerar ah ama khasaare. Waxa uu sheegay in maxaabiista laga codsanayo in ay saxiixaan ballanqaad ah inaysan ka qayb qaadan wax dagaal ah, in mustaqbalka markaasi dhow ay dib ula midoobi doonaan qoysaskoodii. Jasiiradda Maska waxa ay ku taallaa meel aan ka fogeyn Danube Delta oo ah aag qani ku ah kaydka saliidda iyo gaaska, waxaana jasiiradan horey ugu muransanaa dalalka Ukraine iyo Romania, balse labada dal xaliyaan khilaafkooda.